At the root of the cycle of conflict and tensions between Ethiopia and Eritrea.
Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay kadib markii dowladda Eritrea ay soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya. Xiisadii ka dhex aloosnayd Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Eritrea ay soo riday diyaarad ay Itoobiya leedahay, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo gobolka ka tirsan. Howlgalkan oo dhacay maalmo ka hor khudbadda wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu maanta soo saaray ama soo jeediyey ayaa noqonaysa sababta ugu weyn ee kaliftay in Itoobiya si rasmiya u shaaciso cabashooyinka muddada dheer ay qarsanaysay. Wasiirka arrimaha dibadda oo khudbad dheer ka jeediyey Addis Ababa ayaa sheegay in xidhiirka labada dal uu galay xaalad halisa, isagoo xusay qodobadan soo socda. Wasiirku waxa uu sheegay in Eritrea ay si joogtaa u faragelinayso arrimaha gudaha Itoobiya, islamarkaasina ay taageerayso kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda Addis Ababa, iyadoona ciidamo ku haysata gudaha dalka Itoobiya. Haddaba markii diyaaradda lasoo riday maxaa dhacay? Wararka laga helaya xadka waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in diyaaradda sahaminta milatari oo Itoobiya leedahay ay gashay hawada ku xeeran markaasi dalkaasi Eritrea, kadibna ay uu ku dhacay gantaal difaac oo markaasi laga soo riday gudaha Eritrea. Eritrea ayaa ku andacootay in diyaaraddaasi ay markaasi ku jabtay ama ku xumaatay hawadeeda markii ay ku jirtay, laakiin Itoobiya ayaa ku tilmaantay arrintaasi gardarro cad iyo duulaan toosa oo ka dhan ah madax banaanideeda. Dhacdadan ayaa abuurtay cabsi laga qabo in labada dal ay ku dhowaadaan dagaal toos ah, maadaama xiisad hore oo kacsan ay halkaasi ka jirtay. Maxaa keenay hadalka wasiirka ee maanta uu jeediyey? Khudbadda wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa ahayd mid qorshaysan, laakiin waxaa lagu faray fariimo cad oo ka dhashay diyaaraddii lasoo riday iyo kororhka xiisadda ee labada dal. Wasiirku waxa uu sheegay in sababaha xiisadda sii hurinaysa ay ka mid yihiin: 1, Eritrea oo isku dayeysa inay ku lug yeelato siyaasadda gudaha Itoobiya. 2, ciidamada Eritrea oo weli ku jira dhul ay Itoobiya leedahay. 3, dowladda Eritrea oo adeegsata dalal danaynaya in Itoobiya ay daciifto ama burburto. 4, taliska Eritrea oo ku shaqeynaya aragti sheegaysa in badbaadadeeda Eritrea ay ku jirto marka Itoobiya daciif noqoto. 5, eedda Itoobiya ka qabto sida ay dekedihii Badda Cas kaga maqan yihiin 1993na lagu wareejiyey Eritrea. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay weli doonayso inay iska ilaaliso dagaal cusub, balse ay isxakameynayso. Itoobiya ma sii socon karto haddii Eritrea sii wado weerarada iyo faragelinta, ayuu wasiirku hadalkiisa ku sheegay. Maxaa laga filan karaa haddaba xaaladan cusub ee labada dal u dhaxaysa? Siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha Geeska Afrika ayaa sheegaya in dhacdadii diyaaradda ay ahayd isbeddel weyn oo markaasi kusoo kordhay Geeska Afrika, oo laga yaabo in ay dhaliso tallaabooyin cusub oo ay Itoobiya qaado, balse Itoobiya ay weli diiradda saarayso xalka wadahadalka iyo isdhexgal dhaqaale iyo in gobolka laga ilaaliyo dagaal cusub.